Garowe waxay ka mid ahayd meelaha ay bulshadu cabashada ka muujin jireen isticmaalka biyaha qaybahooda kala duwan, balse markii ugu horreeyey waxaa loo macaaniyey magaalada Garowe biyaheedii, sida ay shalay ku dhawaaqday shirkadda biyaha ee Nuwako. Bulshada Garowe ayaana farxad ku tilmaantay arrintaasi, siyaabo kala duwan uu soo dhoweeyey.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa barnaamij aad u muhiim ah oo horumarka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan horumarka ummadda maaragta reer Puntland iyo gobolka reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta waxgaradka barnaamijkaas dardargelinta iyo maaragta wada shaqeynta ay ku sameeya. Aad bay ugu mahadsan yihiin, in badan baa ugu mahad celinayna, maadaama biyihii, wallaahi waan yaabaa, biyihii yeerkahaa oo qareera markaan siri barkaale ku weysaso, waxaan arkaa biyihii naciimkii asiga iska mid ah. Waa barnaamij ma aragta mahad celinteeda aan la soo koobi karin, maasha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamuud Cali Gaas, Abaan Maxamed Wadani, ku nool magaalada Garowe. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool gobolka Nugaal. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa oo ku faraxsannahay biyaha magaalada Garowe. Anigu hore baan uga hadlay oo la macaaniyey, laga dhigay sida la sheegay biyo xareeda oo dharka lagu meedhan karo, la cabbi karo, dhanaankiina laga saaray. Waan uga mahad celinaynaa howlwadeennada shirkadda iyo dowladda Puntland oo garab ku siisay, hawl weyna ka qaadatay. Madaxweynaha iyo dhammaan dowladda Puntland waxaan leenahay hawl wacan baa qabateen, balse yaan laga daalin horsocodka iyo waxqabadka, waa intaas oo laga sii dhiirado. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan bulshada reer Puntlandna, way soo dhaweynaysaa arrintaa, way mahadinaysaa, gaar ahaan caasimadda gobolka Nugaal ee magaalada Garoowe. Anigu maadaama aan ka mid ahaa wacyigelintii bulshada aan hore uga mid ahaa, haddana waxaan bulshada waxaan kusii dhiirigelinayaa in lagu taageero dowladda iyo shirkaddan waa kaba hawshaas howlwadeenadeeda, horena loo socdo, la hirgeliyo. Waa danta bulshada, dan guud weeye arrintaas. Waa arrin u baahan in la garab istaago laguna taageero dowladda. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay iyo dowladda Puntland.
Waa dhowahay. Biyahaas anugu ma arag, laakiin waa maqlaynaa warkaa. Haddii uu jiro, waa horumar fiican oo ay shirkadda Nuwaako iyo howlwadanadeedu ay gaareen. Inkastoo ay biyaha nugu qaaliyeynayeen oo saacad nugu xidheen guryaha oo ma garanaysaa. Shirkadduna waxaan moodaynaa hay'ad inay samaysay, laakiin private bay noqotay hadda, dad khaasa leeyahay. Hadday hadda biyo macaan keenaaniin, qaaligii ay lacagta naga qaadi jireen waa uga samraynaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.